Siday u sugtaan midnimadooda, siday u xejistaan, ma ismaamuli karaan mise isma maamuli karaan? Ma isku filan yihiin mise iskuma filla? Inay maamul ma istaahilaan inay ahaadaan? Gaaladaa eegaysa, muslimiinta Soomaaliyeed baa eegaysa, Puntland shacab iyo xukuumad baa eegaya, kuwa Puntland hadda u shaqaynaya ee ka tirsan baa eegaya, SNM baa isha ku haysa oo rajaynaysa maxay? Inay laaluushto, inay iibsato, inay kiraysato. Ilaa haddaba kuwa u kiraysana testiga ay ku jiraan 2da sano ah baa warrami doona mawaaqifta iyo mabaadida ay aaminsan yihiin oo ay u dhinteen, say u ilaashadaan, say uga run sheegaan. 2da sano maalintay dhammaato waxaa khasaba in shir la isugu yimaado, shirkaasna laga akhriya natiijada labadii sano. Natiijada shirkaa ka soo baxda iyo isgoolkaa 2da sano lagu jiraana go'aamin doonta jihada loo dhaqaaqayo. Inta ka horraysa dhagar baa socota, jallaafaa socota, daacadnimaa socota, isu qosol baa socda, isu khuurin baa socota. Cadow iyo nacabna waxay ka midaysan yihiin cadowga gudaha oo Xasan uu ugu horreeyo SSC oo Itoobiya ay ku xigto. Waxay rumaysan yihiin never ever inaan la aqbalin halkaa maamulka jira. Waxaa fekerkaa qaba Hargeysa oo ay u tahay geeri waxay 30-ka sano sheeganaysay halkaa inuu maamul ka hirgalo, geeri aan soo laabasho lahayn. Iyo maxay nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Garowa joogay ee hanka qaran iyo hanka qabiiltoonna aan lahayn oo rajadoodu ay ahayd inay xildhibaanada u xulaan, kuwaasoo warwarka ugu badana maanta hayaa uu yahay xildhibaanada soo socda ayaa xuli doona. Waa garateen soo maa? Intaasoo dhan marka laga yimaado, waxaan anigu ku gabagabeynayaa talo. Taladuna waxay ku socotaa dhulkii Puntland loo bixiyey dadka deggan. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya dagaal sokeeyay gelaysaa oo aan hore loo arag. Waxaa fogaatay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya. Dagaalkaa sokeeya wuxuu idinka baahan yahay inaa u diyaargarowdaan. Dagaalkaa sokeeya wuxuu u baahan yahay inaydaan majarihiisa u dhiibin oo aydaan masiirkiina ku hadlaynin siyaasi ah oo raqiis ah, ama Laascanood ha joogo, ama Garoowe ha joogo, ama Badhan ha joogo, ama Gaalkacyo ha joogo, ama Xamar ha joogo. Idinma lihi cid ku duula. Dadka Soomaaliyeed nabad kula noolaada. Soomaaliya uma baahan inay isdisho, laakiin duulaanka socdaa idinku socdaa, idinku midaa waddan maaha. Horaan idinku sheegay ujeeddada SNM ay leedahay oo ay yoocada ugu socotaa hadaf kale maaha. Waddada Garoowe iyo Gaalkacyo xidhiidhsa inay jaraan buu qorshahoodu ahaa, kadibna Garoowe iyo Gaalkacyo ay doonayso raacaan. Waxaad la socotaan hadda Muqdisho waxaa laga soo diray Mahad Salaad. Halka uu xabadda ka bilaabaya fersti waa Galmudug. Waa qorshe dhammaystiran weeyaan. Nimankan nabadda iyo cadaaladda iyo isla xisaabtanka iyo istiqraarka iyo deganaanta iyo xishoodka intaasaa dhibta. Waa tiimka Unukaala Group ee maanta talada Soomaaliya haya. Waa tiimka Unukaala Group oo Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka u yahay. Waxaan idiin sheegayaa, attention, dhulka Ilaahay uu idinku abuuray si aad nabad iyo xarago ugu noolaataan, u diyaar garooba dhagarta idinku soo fool leh oo jihooyinka badan ah. Nin siyaasi ah warkiisa ha dhegaysanina. Nin siyaasi oo raqiis ah oo gebigiisuba ay ku xidhan tahay wiilkiisa oo xil loo dhiibo ama isaga oo xil loo dhiibo berrina laga qaato, Adduunka waxaynu joognaa xil lagu bedelinaya shakhsiyaddii qofka. Aniga maanta marka xil Xasan Sheekh ii dhiibo ama uu Deni ii dhiibo oo aan addoon u noqdo oo berri la ibaaciyo, maxaa imeedha? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina sugo oo uu ina garansiiyo sharafta iyo shakhsiyaddu qiimaha ay inoo leedahay. Yaan loo gumoobin wax la cuno. Waxaa u gumowday Laascaanood wax la cuno. Dadka waxaa gunta looga dhigay, waxaa wixii Laascaanood dhacay ay ugu dhaceen. Dadkii waxaa loo halaagoo loo ciqaabay, waxa sariirta loo saaran yahay waxa weeye waa nin gacanta dhiibtay ee wax loo saaray. Waadna ogaateen qiimaha ay ku kacday. Soomaali waxaan u rajaynayaa nabad. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhiiggooda kala badbaadiyo, innagoo og dunidu maanta meesha ay ku socoto iyo halka ay marayso. In maanta la yidhahda sayladihii baa waxaa laga leeyahay gaadhigii Toyotaha ahaa oo Soomaaliya isu iibsanayso, waa policy siyaasadeed oo ay dacminayaan shisheeyuhu, unukaala guruubna ay ku shaqaynayaan. Taas weeye. Nimanka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaqee Habar Jecle, aniga Isaaq baad nacabteen, waxaan rabnaan u sheego anigu inaan idin nabcaado oo inaa Isaaq tihiin ama Habar Jeclo aad tihiin inaan idin nabcaado waa ahlu naarnimo. Ilaahay baan caloosheeda ka warhaya waxa ku jira. Wax badan baan idin caawiyey oo aan runta idiin sheegay anigu. Waxaana u mahad celinayaa dhammaan wiilasha dhallinyarada ah ee Garaad Maxamed Deeq uu ugu horeeyo, ee taariikhda wax ka bartay, waaqica wax ka bartay, oo maanta cadaaladda iyo nabadda iyo dadnimada ku hagaya Habar Jeclo. Wax Somaliland la yidhaahdo magacaa in la isticmaalaa ceeb weeye. Somaliland waa dhulkii Soomaalida. Waxaan idin dhegaysiinayaa example yar, wax yar, dadkaa waxa akhlaaq looga dhigay oo mabaadi looga dhigay oo ay ku shaqaynayaan. Wax yar dhegaysta, please.
SNM maxay ka taagan tahay? Ma xagga khawaasta waxa weeyaan sayidunaa wa nabiyunaa Maxamed. Maxamed Siyaad Barre magaciisa marka la gaabiyo, M abbreviated laga dhigo, MASABA, wuxuu noqonayaa masiibo. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waad ka xanaaqaysaa. Aabbahay Sheekh Ibraahim Xusaaye 135 buu ahaa markuu hooyaday guursaday. Waayo aniga waxay PhD da waxay iiga dheer gaashaanla saro booliiskaa baan ahay. Markaa taasi u yidhi maalintii dreyska halkan waa maalin farxad weyn. Markii aan soo galay heelaa socotay, calayow ha dhicin, hee kumayaal dhintiyo kuman dhaawacaan kaa dhadhaminaya. Anigoo xujaalaha 13 qof oo reer xujaala baa igaga maqan. Aniguna dee ilaahubaa iga soo nabad saare, waa meesha waa jooga. Halka laga sheekeynaya waa halkee? Horta waxaan aad ugu faraxsanahay, garanba maysaan idinku calanka Soomaaliya iyo Muqdisho iyo waxaa ma garanaysaan, soo maaha? Idinku SNM iyo waxanaad ku garaadsateen. SNM maxay ka taagan tahay? Ma xagga khawaasta waxa weeyaan sayidunaa wa nabiyunaa Maxamed. Wadaan garanayna ha. Marka la eego, markaanu xaggaa joognay, Maxamed Siyaad Barre magaciisa marka la gaabiyo, M abbreviated laga dhigo, MASABA, wuxuu noqonayaa masiibo. Marka horta waxaas ay saray waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay.
Okay, akhlaaqda iyo mabaadida halkaa taalla ee Habar Jecelo asaasiyaadka u ah oo ay ka duulayaan waa taas weeyaan. Waa wax u baahan dadka in laga maydho, waana wax u baahan waxooda waxgartaa inay ka toobad keenaan. Waxayna u baahan yihiin inay ku soo noqdaan Soomaalinimada, derisnimada, muslimnimada, taas oo asal ah. Hadday nabad doonayaan, waa inay ka tanaasulaan mabda'a nooca ku dhisan oo ciilku uu bayska u yahay, oo cuqdadu ay asaasiyaadka u tahay, oo waxa ka dhashaa uu yahay nacayb, isdil iyo adduun iyo aakhiraseeg. Taa hadday ka tanaasulaan, waa dadaynu ehelnahay. Ma aynaan dooran inagu deris inaynu ahaano. Ilaahay baa meeshayna ku wada abuuray. Waa suurtagal nabad iyo derisnimo, laakiin Nin kasta oo SSC ah oo inta nimankaasi mabaadida ay aaminsan yihiin ku fekeraya in Habar Jeclo ay nabad iyo wadahadal suurtagal ka tahay, habeen ma uusan jirin. Hadalkaa meel ku qorta. Waa laga yaabaa anigu saaxada Facebooka inaan yaraysto, maxaa yeelay always waxaan ku celceliyaa waxaan hore u idhi, marka macnaa ma samaynayso ku celcelintu. Laakiin hadalkaa meel ku qorta, hadalkaa meel ku qorta. Oo dhulka loo yaqaano Dudcaraale oo wax badan aan ka sheekeeyey oo laiga sheegay in loo ballansanyay bacda Ramadaanna, waxaan rabaa inay fariintaydu gaadho. Duudcaraale wuxuu idinku anfacayaa inuu ceelal ahaado oo geelasha iyo adhyuhuba ay idinka cabbaan oo aydan kala sheegan oo aydan isku dilin oo aad nabad ku wada noolaataan. Inta magaalada ana magaalada aa ka rartaan. Soomaaliya waxay ku noqonaysaa casri jaahiligii, ninka xoolala uun baana noolaan doonaa. Saa darteed dhulka sii dhimanaya inaad badbaadsataan nabaddiinnaa ku jirtaa, nabaddiinnaa ku jirtaa. Waxaan kaga baxayaa khayr iyo nabad baan rajaynayaa. Soomaali guul baan u rajaynayaa, muwaafaqo iyo isjacayl baan u rajaynayaa. Caloosha iyo cuqdadaha waxa Ilaahay kaga jira Ilaahay inuu ka saraan u rajaynayaa. Aad iyo aadna waa.